Xubinteenna waa Duniya Yaable ee toddobaadkan waxa aynu ku eegaynaa xabsi ku yaala dalka Maraykanka oo dhowaan laga sii daayey nin waddanka Maraykanka ugu xidhnaa muddo 34 sannadooda, dembi wakhtigaa la sheegay in lagu helay, laakiin iminka la ogaaday inaanu isagu geysanin. 34 sannadood buu ka laacay. Waxaa laga yaabaa noloshiisa kala badh inay noqonayso ama ay aad iyo aada ugu dhowaanayso inta uu xabsiga ku jiray. Ninkan oo 23 jir ahaa markii la xidhay oo la yidhaahdo Sydney Holmes ayaa waxaa la sheegay in wakhtigaasi lagu xukumay 400 oo sannadood oo xadhiga. Hadda waa 400 oo sannadood oo xadhiga, oo may aayaruun iska yidhaahdaan xabsi daayin ama madaxaha ku furto sida Soomaalidu ay u yaqaanaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay wakhtigaasi in lagu helay dembi ah inuu isagoo hubaysan uu dhac geystay. Xabsiga ayaa haddaba iminka laga sii daayey muddo 34 sannadood kadiba markii la ogaaday inaanu ninkaasi markii horeba dembigaa loo haystay isagu gelin. Xaakin haddaba jooga gobolka Florida maxkamad ku yaala ayaa iminka jabiyey xukunkaasi hore, waxaana uu sheegay in khaladku uu ka dhacay kadib markii Mr Holmes lagu dhex daray rag fara badan oo kale, oo deedna qolyihii meesha dhac uu ka dhacay joogay loo sheegay inay kasoo dhex saaraan, kuwiina isaga ay farta ku fiiqeen. Laakiin wakhtigaasi aan la haynin baa la yidhi waxyaabo caddayna oo toosa oo isaga ku xidhiidhinaya dembiga inuu geystay. Haddii haddaba aad ka yaaban tahay 34 sannadood ayaa qof bini aadami uu xidhnaa xabsi aanu gelin, bal haddaba waxaad ka warantaa Maraykan oo dhan marka laysku qaado ninkii ugu xabsiga dheeraayo markii dambe la ogaaday in dembigaa loo haystay aanu gelinba, waxa uu isagu ka laacay 39 sannadood. 39 sannadood kadib ayaa la ogaaday xukunkaa ku dhacay inuu qalad ahaa oo dembigaa aanu gelin. Ninkaasi hore waxaa la xidhay markii 18 jir uu ahaa, waxaana la yidhaha Mr Jackson. 39 sannadood ayuu ka laacay xabsi ku yaala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, isagoo loo haystay dembi aanu markii horeba gelin. Waxaanay labadan arrimoodba calaamad u yihiin ama astaan u yihiin sida cadaaladdu mararka qaarkood ay u darjiiri karayso oo dadka markaasi lagu qaadi karayo dembiye aanay gelin. Waddanka Britain marka aynu eegnana, Soomaalidu taariikh baabay ku leeyihiin, oo ninkii ugu dambeeyey ee lagu deldelay waddanka Britain sanadkii 1952-kii horta nin Soomaaliya buu ahaa. Ninkaasi oo qoys iyo caruur lahaa ayaa waxaa la sheegay inuu gabadh dukaan haysatay uu ku dilay magaalada Cardiff, oo taariikh aad iyo aad u dheer ay ku leeyihiin badmareennadii Soomaalidu. Ninkaas Soomaaliga waxaa la odhan jiray Maxamuud Mataan, waxaana la deldelay sanadkii 1952-kii. Waxaanu noqday qofkii ugu dambeeyey taariikhda ku gala in lagu deldelo waddanka Britain. Waxyaabaha loo joojiyo ama loo diido xukunka dilkaana waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ay dhici karayso in xukun qaldan qofka lagu qaado, oo imika sidaynu ku soo aragnay labadii arrimood ee horeen ka soo hadlay ee raggii xabsiyada dhaadheer dalka Maraykanka ku galay ee dembiye aanay gelin iyadoo loo haystay ama la sheegay in lagu helay, dee qofku intuu doonaba ha xidhnaadee, waxa laga yaabaa marka la ogaado ama lasoo caddeeyo inaanu dembigaa gelin in lasoo daayo. Laakiin qofkii haddii la dilo, dee meel laga soo noqdaa ma jirto. Markaa ninkan Maxamuud Mataan oo ahaa nin dhallinyaro ah oo badmareennada Soomaalida ee ka shaqaysan jiray waddanka Britain ka mid ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu gabadha dukaanka haysatay ku dilay magaalada Cardiff. Dabeedna sanadku markuu ahaa 1998-kii ayaa maxkamadda waddanka Britain ay dacwadiisii dib u eegtay, maadaama qoyskiisu ay maxkamadda sidaasi ka dalbadeen oo qoyskiisu mar walba ay ku dacweeyeen ninkaa Maxamuud Mataan dembigaa loo haystay ee dilka gabadhaasi inaanu isagu gelin. Maxkamaddii ayaa waxay aragtay in xukunkii ku dhacay uu qaladaad badan lahaa, galdaloolooyin badan uu lahaa, oo ilaa xad xaakinkii Master Mataan u doodayey, hadda waa kii u doodayey maaha kii dacwadda ku soo oogayey, ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin arxan daran oo aan ilbax ahayn. Bal marka xaakinkii kuu doodayey uu yidhaahdo waa nin arxan daran oo aan ilbaxna ahayn, dee isagii baaba markaa dembigii kugu qiraya. Laakiin dabcan arrintan waxa ay ka turjumaysaa iyo kiiskan Maxamuud Mataan wadcigii iyo waayihii wakhtigaasi ka jiray waddanka Britain.
Waa 1952-kii. Wakhtigaasi waxaa dhici jirtay, sida la qiyaasi karayo, in dadka madow aad iyo aad loo faquuqo oo la fogeeyo ama maaragtay la takoori jiray. Markaa maxkamaduhuna dabcan iyo bilayska laftoodu dee dhibaatooyinkaasi bulshadoo dhan ka dhex jiray ayuunbay la qabeen. Markaa kiiskii gabadhii la dilay in cid loo raacay noqotay. Dee Maxamuud Mataano meesha iska marayay markaa soo qabteen. Taariikhda waddanka Britainna, sidaan horeba u sheegay, wuxuu ku galay inuu noqday qofkii ugu dambeeyey ee waddankaasi lagu deldelo. Qof dambe oo ka dambeeyey oo waddankaa lagu deldelay haba yaraatee ma jiro. Inkastoo haddaba xukunkan dambe ee lagu sheegayo Maxamuud Mataan inaanu dembigaasi gelin oo gabadhaasi aanu dilin, dee dabcan isagii aanu waxba u taraynin oo uu mootan yahay, haddana qoyskiisii sanadkii 2001-dii ayaa magdhow dowladda Britain ay siisay. Intii ka dambeysayna dhowaan ayaa bilayska waddanka Britain, gaar ahaan kuwa gobolka Wales, waxa raaligelin rasmiya ay siiyeen qoyskii uu ka baxay Maxamuud Mataan, oo ay u sheegeen inay raalli ka noqdaan gafka iyo qaladkaa weyn ee geerida sababay Maxamuud Mataan. Maxamuud Mataan xaaskiisii iyo weliba caruurtii uu dhalay iminka waa ay wada geeriyoodeen, laakiin weli waxaa jooga caruur lixa tira ahaan oo awow uu ahaa. Kuwaasina waxa ay sheegeen in inkasta oo ay soo dhoweynayaan raaligelintan ay bilaysku bixiyeen, haddana waxa ay ku tilmaameen inaanay ahayn mid weli daacad laga yahay. Waxaana carruurta uu awowga u ahaa Maxamuud Mataan ay sheegeen in awowgood maanta aanu la joogin oo uu mootan yahay oo la dilay oo daldalaadaasi lagu xukumay, oo raaligelinta iminka la siiyeyna ay tahay, bay yidhaahdeen, mid aad iyo aad dib ugu dhacday ama u soo daahday. Xitaa ilaa xad wakhtigaasi markii la deldelayay Maxamuud Mataan, waxaa la sheegay in xaaskiisa oo la odhan jiray Laura markii xabsiga ay isku dayday inay kusoo booqato uu loo sheegay in la deldelay, oo xitaa aan loo sheegin wakhtiga la deldeli doono, oo geeridiisa ay ogaatay uun markii ay isku dayday in xabsiga ay kusoo booqato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.